مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel baa joogtaan, waa idin salaamay. Anigoo walaalkiina Cali Macow Shariif. Sidaan idin ballan qaaday, waxaan jeclahay inaan ka hadlo saddex shay kafaaraad la dhaho, saddex shay oo dembigaaga tirtiraayo. Saddex shay haddaad samaysid, waa cibaadooyin waaye. Saddexda shay haddaad ku camal faltid ama haddaad samaysid, waxay samaynaysaa dembiyada aad gelaysid in la dhaqaayo, in la tirtiraayo, in la nadiifanayo. Marka waxaan jeclahay, waxaan rajaynaya, waxaan ogahay qof walba muslim ah inuu jecel yahay dembigiisa in la dhaqo. Dembigiisa in la dhaqo waa jeceshahay, adiga waa jeceshahay, aniga waan jeclahay. Marka saa darteeda waxaan camalka fiican aniga aan jeclahay, waxaan jeclahay in adigana kula qaybsado. Adigna waxaa sii samaysaa walaalkaaga, walaashaa iyo familkaaga, dadkaa taqaanid usii gudbay si ayagana ugu faa'iidaystaan, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan qaadanaynaa hal qodob keliya, insha Allahu tacaala. Berito qodob labaad iyo qodobka saddexaad, insha Allahu tacaala. Saa darteeda haddii barnaamijka maanta kugu cusub yahay, Cali Macow Facebooka ama maxaa la face maxaa la ama Instagramka ama maxaa la dhahaa Snapka ku darso, kala soco insha Allah khayraadka meesha ka jira, insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad, Nabiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay, waxaad samaynaysaa weysada si fiican u weyse qaado, weysada wanaaji. Weysada markaa wanaajisid, waxay samaynaysaa maalintii inta dembi aad gashid, dembiyada inuu Ilaahay kaa dhaqdhaqo. Mar walba aad weysaysatid, dembiyada yaryar mataqaanaya Ilaahay wuu ka dhaqayaa. Weysada waxay ugu ajir badan tahay marka oo qofka baniaadanka uu dhibsanayo inuu weys qaato, xilliga qaboobaha oo biyaha qabow ku dhibayo, ama xilliga barafka, ama xilliga kuleelaha oo biyaha kulul yahay, ama xilliga salaad subaxa, ama xilliga casarka adigoo daalan in jirkaaga biyo aad taabsisid uu ku dhibayo. Allahu akbar. Weysada inta saacad aa haysid, inta saacad ama inta weys, inta salaad, inta salaadood ay kugu soo gasho weysada ayaa ajir badan tahay. Maxaa dhacay? Nabi sal slam wuxuu dhahay, qofka mu'minka keliya ayaa weysada ilaalin karaa, qofka mu'minka keliya ayaa weysada ilaalin karaa. Marka saddex waxaa samaynaysaa, weysada ilaali, weysaha biyaha faraha marmari meelaha lagu talgalay. Gacanta markaa marinaysid, gacanta saas keliya ha dhihin, laakiin gacanta fur ama gacanta saas u laab, meeshaan mari. Yacni weysadaada wanaaji, si fiican ka dhig. Maxaa yeelay weysada aad wanaajisid wuxuu sameynayaa dembi dhaaf, dembiyada aad gashid ayuu kaa dhaqdhaqayaa, dembiyadu kaa tirtiraya, insha Allahu tacaala. Marka sidaa darteeda qodobka koowaad Nabi sal slam inoo sheegay waxaa waaye weysadaada wanaaji, insha Allahu tacaala. Qodobka labaad intaa berd ka qaadanin, insha Allahu tacaala sii gudbi. Walaalahay meel ba joogaan, waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.